Masjid weyn oo si casri ah loo dhisay ayaa laga furay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, kadib munaasabad ka dhacday degmadaasi oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah culamaudiinka Soomaaliyeed. Waryahayga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Sanado badan waxa uu ahaa dhul ballaaran oo bannaan. Waxaa laga dhisay masjid weyn oo ka kooban saddex dabaq. Waxa uu leeyahay machad bulshada wax lagu baro, laba qayb oo loogu talagalay in salaada lagu dukado.
Walaalihii ka soo qayb qaatay masjidka dhismihiisa, ay ugu horeeyaan walaalihii bixiyey dhulka, walaalihii dhismihiisa ka qayb qaatay, jazaahum Allahu khayra aljazaa. Si gaara labada walaal, Ustaad Food Cadde iyo Ustaad Mahdi, oo dhulka bixiyey, jazaahum Allahu khayra aljazaa, iyo walaalihii kale dhismaha ka qayb qaatay dal iyo dibadba. Masjidka saad aragtaan waa saddex dabaq: dabaqan hooso musalla rijaal ragga loogu talagalay, iyo dabaqa dhexoo dumarka, iyo dabaqa saddexaad oo ah machad lilculuumi sharciya, 10 qol oo waaweyn. Marka insha Allahu tacaala degmada Kaxda guul u soo hoyatay weeye, horumar u soo hoyday weeye.
Waxaana dhaqaalaha lagu dhisay masjidkan uu gaarayaa nus milyuun, waxaana laga soo aruuriyey shacabka Soomaaliyeed ee ku kala dhaqan dal iyo dibaddiisa. Maxamed Axmed Ibraahim Foodcadde oo ka mid ah guddoomiyaha guddiga masjidka Iimaan ayaa sidan ku waramay.
Maadaama dhulkii la gaday oo dhulkii dad muxsiniin ay gadeen, dhulkii aan gadnay inaan haddana ka qayb qaadano dhismihiisii masaajidka, sidaan u dhisi lahayn aan u istaagnay. Sidaan u dhisi lahayn markaan u istaagnay, waxaan go'aansanay marka maadaama ay lacagta ku baxaysa lacag fara badan ay tahay masaajidka, oo lacag nus milyan dollar adiga ku dhow ama wax yar oo markaa aan isleeyahay ay dhiman tahay, inaan maaragtay dadka muxsiniinta aan u dhex galno. Alxamdulilah, Ilahay wuu noo fududeeyey. Hal maalinna mausa istaagin, maalinkii la bilaabay ilaa hadda si toosa u socday. Marka alxamdulilah, maantana waad ujeedaanoo maaragtay heerkaan aan soo gaarnay. Ilaahay ayaa mahad iskale, mar walbaba nagu caawiyey, wax culaysa maana arag. Weliba xilligii koroonaha uu jiray ayaa maaragtay dhismaha ugu badan uu noo socday xilliga koroonaha, wax culaysana maana arag. Dad badan oo muslimiinana ka qayb qaadatay oo dalka dibaddiisa, dalka gudaha iyo dibaddaba jooga.
Culummo uu ka mid yahay Cabdixayi ayaa ka hadlay ahmiyadda ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed masjidkan ee laga dhisay degmada Kaxda.
Annagoo meel bannaana fadhina oo le masaajidkana la aasaasayaa ee ka soo qayb qaata oon dhihi jirna, Ilaahay waxaan ka baryaynaa xafladda furitaanka inaan isugu imaanno. Ilaahay waa ka uu noo xaqiijiyey, qad jacalahaa Rabbii xaqan. Xafladdii ayaan maanta u taagannahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan qofkii fikir ku lahaa, qofkii duco ku lahaa, qofkii xoolihiisa bixiyey, dal iyo dibadba, taasoo caddaynaysa ummadda Soomaaliyeed sida ay markay isu tashatay wax qabsan karto.
Masaajidka ahamiyadiisa iyo risaaladiisu waxaan soo koobi karna ma aha. Waxaadna ku garanaysaan sidaan u sheegayba, Nabigu calayhi salaatu wasalaam muhimmadii u horraysay markuu Maka soo Madiine yimid ee uu dowladda abaabulayey, wuxuu ka bilaabay inuu masaajid dhiso oo ummaddu isugu timaaddo oo ciidamada laga bixiyo oo salaadda lagu wada tukado, oo ajrigu siduu Sheekh Maxamed inoo sheegay salaadda jamaaca lagu tukado 27 darajo ayay midda kale ka fadli badan tahay.
Duruus baa ka socon doonta in laga faa'iidaysto dadka deggan xaafadda. Waa la og yahay masjidka camiraad buu u baahan yahay. Khayr Allah idin siiyo sidaad uga soo qayb gasheen oo maanta aad u soo camirteen masaajidka, uga dhabeeya, ka faa'iidaysta. Baaraka Allahu fiikum.
Dadkii ka qayb qaatay dhismaha masjidkan ayaa Alleh waxaa looga baryay in uu maalkooda u barakeeyo, sadaqada ay dhiibteenna ay meel wanaagsan ku bixiyeen oo ay tahay sadaqa jaariya.
Dhow meesha cisho walba waan soo booqdaa intii la dhisayey. Waxaan lahaa, wartolo kuwa dhisi, war waxa intan lee kuwa dhisi maxay ku xaraysanayaa baan lahay, maxay ka dhigi tolo kuwa intan, waxa intan lee kuwa dhisi maxay ka dhigi baan lahaa. Laakiin intii xoolahooda ku bixisay, intii maskaxdooda ku bixisay, intii qalbiga ka jeclayd, intaba Ilaahay bay wax ku leeyihiin. Ilaahay waxay doonayaan ha siiyo.
Ashii isku talahayd yaa isugu timid oon u kala tegin. Maxaa wacay? Maanta waxaa isugu yimid Sheekh Maxamed Guud, ila Sheekh Cumar Faaruuq, Sheekh Cabdixayi, Sheekh Weli, Sheekh Suufi, kulli waa isugu timid. Waa isku taashii isku talahayd yaa isugu timid. Ila Sheekh Cumar Faaruuq baa markii la yeeray baan idhi, wartalow sida aabbihii fariid ma yahay? Cilmigu waaskiisa. Marka waxaa lagaa rabaa sida aabbaha inaad fariid noqoto. Intaasaa qalbiga ku xanta.
Culummada degmada deggan Xalaqaadkii in la soo celiyo masaajidkan lagu bilaabo. Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan baa i hor fadhiya. Sheekh Maxamed Guud, qaybtii kaaga aadaneed soo qabso. Sheekh Cabdisalaan, Sheekh Maxamed Guud, qaybtii kaaga aadaneed la imow. Sheekh Axmed Mawliid, muxuu aha, qaybtii kaaga aadaneed oo axaadiista iyo muxuu aha sunanta ahayd la imow. Brofesor Cabdiraxmaan, waad fadhidaa, waa ujeedaa, qaybtaada soo qaado. Culummadoo dhan ha la wada gaarsiiyo. Markiskan annagaana loo dhisay, ilmaheennaa loo dhisay, kuwa damboy dhali doonaana loo dhisay. Waxaan yeelaynaa, niman yahow, haddaan nahay degmada Kaxda, degmada Kaxda aan ku fara adayno mashaariicda naloo sameeyey ee qiimaha badan leh oo islaamiga ah, aan muxuu ahaa aan ilaashan.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, Muqdisho.